Shacbiga waxa dimuqraadiyadda loo sameeyey in lagaga baxo oo doorashooyinka. Doorashooyinna iyaga 3 sano hortaagna guddiday waxa weeye diideen 2 sano ayay markii dambena khubara waxa weye commission u aqoonsadeen oy soo saareen. Marka waxa weeye xisbigani waa xisbi jaahwareer siyaasadeed uu soo waajahay, waxna mana haystaan mistaaqiyo siyaasiya oo ay dalkan ku hogaamiyaan ama ay ku caaridaan oo shacbiga reer Somaliland u sheegaan.
Meesha inuu miyir doorsoon jiro oo madaxtinimada mas'uuliyaddeeda laga leexinayo waxa daliil u ah doodda imika miiska taala.
Adaa igu yidhi madaxweyne Biixo magacaaba ku riyoodaad igu tiri.
Hal librariyo qaranka loo dhisay si aqoonta dhalinyarada ay u kobacdo.
Dhagax dhignay oo Gabiley baa dhammaanaysa,
Horta waar dhagax dhig looma baahnee, sheeg 3 sanaa joogtee annagaa noo riwaayadeen, riwaayadaad ka shaqaynaysaa.
dhammaanaysa.
Mudane Cabdinaasir, afhayeenka xisbiga Kulmiyaad, miyaad aaminsantahay musuq maasuqu inuu Somaliland ka suulay oo aanu musuq maasuq jirin?
Waar xukuumaddani waa xukuumadda afmiishaarada aad ka midka tahay suulisay.
3 sanaa u dhammaaday oo sanka laga iska daa Somaliland inay MCH ka dhiseen, iska daa inay cusbitaalla ka dhiseen. Dhaqaalaha ugu badan ee muwaadiniinta Somaliland wuxuu ku baxaa dhakhaatiirta Turkiga iyo Hindiya.
Eg dee madaxdaad caydaa shahaadaad ku sidataa.
So buuggan Kulmiyaa tahayay, cidda qortay miyaad garanaysaa? De bal sheeg cidda qortay buuggan. Waar buuggan waxaa qoray wasiirka warfaafinta Soomaaliya aad u dirteen baa qoray, Cismaan Dubad baa buuggan qoray.
Oo dad baa qoray. Taladii uu Faysal ku siiye qaado oo ahayd wax wadani ka xishoodo ha ku hadlin adigu.
Hadday cay cidi ku helaysa, adaa afhayeenka Kulmiye ku helay, cayda Maxamuud Xaashi baad ku heshay.
Saad buugga Kulmiye u sidato, waar buugga Kulmiye sidato eed jeceshahay miisaaniyaddana soo qaado.
Shaksiga ka daa, qodobada kusoo dhawow,
Ha ka jawaabo, taasi waa qodob deed laga dhisay
Waa dhaqaalaha maxaad ka qabatay?
Buuni. Wax shaksi ma yaallo, wax shaksi meesha ma yaalaan.
ku cugtayba magaalada iska daa.
Qodobadii qodobayso kusoo dhawow Barkhad, adigoo mahadsan.
Waxaanu ka samaynaynaa baad tirahdeen Ceeri Gaabo cusbital baanu ka dhisanay. Ummadda u sheeg cusbitalkaad Ceeri Gaabo ka dhiseen 3 sannadood, xanaaneedaan ka dhisay. Waxaad tirahdeen Boorama cusbital weyn oo isku filnaanshaa ka dhisana. Maxaad ka dhisteen? Waxaa idinku jirta meesha la yidhahdo Burco, maxaad ka dhisteen? Waa kuwii Siyaad Beriye Ingiriisku ka tageen, bale inaad rijiyeysaan badhaweydkeeda.
Isagaa ka jawaabay oo mahadsan.
War waxaan kuu sheegayaa, waar Cismaan Dibadii xan ka bax. Waar buuggani waa kaan ku guulaysteen dalka ku hantiyey, adiguna waa kaad ku dhacday.
Damaadaa toddoba baxayoo maxaad guulaysan?
Dooddu waxay tahay maxaa la qabtay 3 sannadood, maxaase dhiman, maxaa la gabay, maxaa la qaban doonaa, maxaa hadsan?
Inamada dhibooyada la geliyey ee la soo saaray ee magaalada la yidhi hay'ad kastaba iyadoo 7 qof xafiiskii ay joogeen la yidhi idinkuna ku darsada.
Waar waa gobolkaad codka ugu badan ku guulaysatay, waar waa gobolkaad codka ugu badan ku guulaysatay inaad buundo u quuri weydo.
Bal qofka mas'uuliyaddeeda ay ku fashilmeen, bal dadka the majority organization maana xitaa concept kama haysta siyaasadda.
War mas-uuliyaddaydii waa ka soo baxee, maya waa ka soo baxee.